Horta Taakeeya Saleebaanow, ama ka naxa ama ku farxa ama dood ka keena xarigga NISA. Taakeeye khawaariijta xubinta ugu muhiimsan uu ka aawis qarin jiray. Afar xaasaa leeyahay iyo labaa fura iyo hala waxaa suuqu kusoo galaya. Real real khawaariij waa ninkan, al-shaydaan buu ku jiraa. Waaya, Saleebaanna waxaa arkaya baraha bulshada dhahay ceerna ma soo xiri karo, ayaanla maana soo xiri. Baashan qabyaalad maba ahanba. Laba qodob baa, laba ujeedaaba laga leeyahay xarigga Taakeeye Nairobi inta sirdoonka Kenya qabteen, kan Soomaaliya usoo dhiibeen, diyaarad xoog loogu soo rido, guri Habar Khadiijo u joogo. Saleebaanow, dhagaa fura, laba ujeedaa jirta. Waa midda koowaad, NISA waxay adduunka iyo Soomaaliba u sheegaysaa in qofkii khawaariij afkeeda ku hadla, dal iyo dibad meeshuu jooga ha noqdee, lasoo qaban karo. Kow. Qodobka labaadna, ujeedada labaad maxay tahay? Ama Saleebaan ha noqdo, ama Jajeele ha noqdo, ama Mareexaan ha noqdo iyo Dhulbahante, inay soo qabsan karto. Fikrad dheer baa halkan ku jirta. Waayahay, laakiin su-aal baa halkan timid. Sheekh Xasaan oo fikradaha khawaariijta si bareera u taageera, nin Ogaadeenya, nin Ogaadeena oo xiniye waaweyn oo Nairobi fadhiya, isagoo lama qaban kara miya? Ilan Xasaan iyo Taakay waxba kuma kala duwanee. Qodobkaasna waxbaan ka leeyahay. Cali Yare muxuu khawaariij ka duwan yahay? Cali Jeeb ku jire, Cali Jiko, Cali Jiko oo aan itaxiyaadka aqoon oo Shabaab taageeraya, salaadiyaa laga kari layahay, Shabaabaa taageersan uu ku leeyahay. Isagana ciidankii waa la maleegay, ciidanku waa jabeen, ciidanku waa hoogeen, ciidanka waa ba'een. Isaga maxaa loo soo xiri layaa? Mise liigga Ayaanle iyo Ceer baa kululaanaya? Micnaha sheekada waxay tegaysaa Ayaanle, Ayaanle kalama taaban karo. Qishkaasna caawa waa sii daynaya. Qaybta koowaad ee barnaamijka waa dhankaa iyo Koonfur iyo NISA. Qodobkan waaba taakeysan yahaba. Qodobka labaad, Boosaaso maanta mar labaad inta xukunka uu joogo Deni in laysku dhacaa lagu sigta, laakiin lays huri maayo. Hartiyow, i dhegeysta, Boosaaso xabad baa ka dhacaysa. Waxay iguma soo dego, waxna imama seegaan, waxma qariya aniga. Saasaan ugu jiraa qalasiinta dhexdooda, saas qalas kalaan ah aniga. Duqii hore ee Boosaaso maanta xil wareejinaa la sameynaya. Ninka cusub ee lagu bedelay xisbiga Kaah baa shala doorasho qabsaday iyo xisbiga Mideeye Boosaaso, duqa Boosaaso, laba dishiisla ah. Labadiiba Juxa waa diiday. Inan layaalkii Juxa ahaa waa diiday. Maanta Deni wuxuu yidhi: "Juxa ma qora anige." Yaa doorashada waa dhacday, xil wareejintuna waa taas. Waayahay, qodobkaasna waxbaa ka leeyahay. BMBF iyo BSF ishuri maayaan. Anigu BSF ta Puntland baa ku jiraa, qaybta hawada, weliba hawada, qaybta Boosaaso maaha. Warka ugu yaabka badanna waxa weeye, caawa ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa, qalaskii Dhulbahante ee baarlamaanka Somaliland guddoomiye ka ahaa, baasaboorkii baa laga ceshtay. Ruf al Ismaaciil Cumar Geele. Aniga niyo Jabuuti waxaa isleeyahay, niyo hartigan Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle intay ka arkeen? Ileen dagaalka Ismaaciil waaba ku jiraaba niyo, been ma fiicne, qaacidan waa dhexdhexaad. Haddiiba Cabdirashiid Cabdirasaaq Khaliif baasaboorkii laga ceshtay, hadda waxba yaalla male. Odaga hadda baasaboorka Qaatumo lagu soconaa, baasaboorka Khaatumona Garow waa lagu tagaa, Garow laguma dhaafo. Qardho iyo Garowe, Imaaraad iyo warkeed ma jira, Xamar xataa ma jira. Waaya, intaas waa kaftan. Somalilandta qudheeda, Somaliland filinkan ka dambaysaye, iyada qudhooda maalmahan filinkii Laascaanee keeneen oo Dhulbaantii barnaamijka markay asaasay macsutaa: Cumar Maxamuudow kaale, Cismaan Maxamuudow kaale, Lilkasow kaale, Ortablow kaale, Sawaaroonaa yimid. Hadda ayaga halkaas filinka halkaasay ka bilaabeen ayagana. Habar Jecla macawiisledeeda timid, macawiisleda Sacad Muuse hadda timid. Ciyaartii oo mid lamid ah 8 bilood ka hor, 9 bilood waxaan daawan jirnay baa halkan ka socota. Nimankan Dhulbaanta Isaaq waa isku dagaal. Marka waa fahmay. Waayahay, qaybta dambe barnaamijkan ka dhiga doona aan usoo laabto. Taakeeye ayaa baraha bulshada qabsaday caawa. Hadal xadiisa ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed caawa inaan usii daayo, idinkana kusii garaysta. Taakeeye waxaad daawateen isagoo leh dadka aan dowladda federaalka oo dhanba iyo wixii Maraykan iyo reer galbeed, wixii dhan waa gaalo, saas ka dhahay. Cali Dheere caadi waa. Horta Cali Dheere waraan ku keenaye, Cali Dheere ma noola, say la tahay. Cali Dheere intaan aamusan ama waa sakaraad ama waa ku daaye. Allahna daaye, kaas Allah daaye. Waaya, Taakeeye nisa horta nin Saleebaana waay. Baashi inaan idin kala qaadqaadaan rabaa. Afar xaas loo magaalada kusoo galay, laba xaasle, shan xaasle in lagu barto, kadibna afkaarihiisa guraxan ee khawaarijnimada ah uu dadka Soomaaliyeed uu ku sumeeyo rabo. Horta Ilaah naga baxshay. Nise waxaan rabaa iyo Mahad Salaad inaan aniga aad iyo aad ugu bogaadiyo inay soo qabteen ninkaas. Saleebaan badanaa waxay taagayiin: "Maxaa loo qabtay? Aniga wiilkeena saan waay." Wiilkeena khawaariju ahaa. Khawaarij hadduu Ebekergaab macalin yahay, macalin dhiblaawe ha la xiro oo afka halaga mataqaana ha laga darbeeyo. Kugu qabiil maaha khawaarij, kugu qabiil maaha. Waxay noqotaba marka dad badanaa waxay isweydiinayaan Taakay horta Mahad Salaad waa ku mahadsantah Nisay waa ku mahadsan tihiin yaa inaad Taakeeye qabateen, inkastoo nin attention raadis iska xanuunsan anigu ila yahay, nin qawaariij ku faanaya isagoo Kenya joogo, waa nin malagiis galay. Waxay noqotaba Xasaan Sheekh Xasaan fikradaha Shabaab oo taageeraa. Mahad Salaadow iyo Nisay maxaa u qabalaadiye? Caliyare ciidankii waa jabeen, ciidankii balaayaa heshay, ciidankii waa baroorteen, labaa loo kala jaray ciidankii, xerihii waa laga qaraabtay, tiknikadii khawaariijtaa qaadatay, hubkii ciidankii khawaariijtaa qaadatay. Ninka dhahaya Takaya muxuu dhaamaa? Labadaasaan rabaa inaan ii sharax. Marka waxa loogu dhiiri la'ya aan ku bilaaba Xasaan. Xasaan wuxuu afkiisa ka caddaystaba, aniga kooxdan waa taageeraa, kuma jiri. Xasaan saasuu taagaya, aniga Shabaab waa taageersan uu dhahay, laakiin aniga kooxdaas member kama ihi. Micnaha Manchester haddaad taageertuu dhahay, banooniga taageerayaasha lagu dhufo karaa si qalada, wali waa taageersan tahay. Guul daraa iska imaan karto, weli waa taageersan tahay. Guul hadday imaado, waaba sidaa rabuu taagan yahay. Micnaha kooxda aniga micnaha waa iska taageeraa, sida Arsenal loo taageero iyo Liverpool iyo Real Madrid iyo aa u taageeraa iyo City. Kaas warkiisu waa cadyaa bareer. Sirdoonka Kenya waa ku daaleen, waa qabteen, waa daayeen, waa nin ogaadeena. Haddaan runta idin sheega, by the way, nin saas dhihi karo oo Kenya joogo oo aan ogaadeenayn ma jiro. Xaniyo weyne ogaadeen weye, cid jiiqu dhihi karta walaa Nisay walaa Kenyaan san weyn ma jiro. Qodobkaas xeerta dad badan isoo weydiiya, Xasan maa la soo xero? Xasan waa ogaadeen Nairobi fadhiyo waa. Caliyare, Caliyare is easy, Caliyare is easy, hot cake waaye. Caliyare waa hilib oo waxaa waaye aad u jilicsan, laakiin waxbaa ka dambeeya Caliyare. Cali Jiko waxaa ka dambeeya niman Ayaana la yiraa uu ka dhashay, Mahadna Ayaanlu ka dhashay. Baasha qabiil bay isku rogaysaa. Baashan dowladdu waa jirtaa, laakiin qabiilkaa ka weyn. Waa aragteen Sanbalolshe, ninka Cali Xoosho waa inta la xirto wuxuu dhahay dowladdaa xirata, Mahad Salaada u taga, waa soo daayay u dhahay. Micnaha xukun ma jiro, sharci ma jiro, waxba ma jiraan. Waa ujeedaaba, waa soo deysta u yiri Mahad Salaad u tagay. Mahad Salaad ma sharcigiya, sharciga ninka loo xira meeye? Marka looma dhawaan karo. League ayaan la furmay, league ayaan lana is not easy. Marka hadda loo fiirsho 40 sano ayaan la number one waa jufa haddii la dhaho Soomaali, maal, magac, history iyo sooyaal iyo wax walbo, siyaasi, lacag, wax walbo ayaan la waad. Habar Gidirta kale waa masaakiin. Anaa inta idin sheega, macal Abgaalka xataa ayaan la is not easy, looma dhawaan karo. Taas horta saas u fahma. Laakiin ujeeddada ugu weyn wax kale maaha, Nisa labay ummadda Soomaaliyeed bartay waa inay ugaarsan karto qof kasta oo ayada ka fikir duwan ama qof kastoo qawaariijta taageera. Ka fikir duwan maaha, anaa ka fikir duwanba, laakiin qofkii qawaariij taageerana soo qabsan karto. Labo, nin Habar Gidiray oo Saleemaana meesha lagu qabtay in cid kasta la qaban karo. Labadaas qodob waa ka baxayaa. Taakeeye xabsiga ku taakow waayahay. Qodobka labaadna, Boosaaso maanta Cabdirasaaq Khaliifo, ninkii odaygii Dhulbaanto Ismaaciil Cumar Geele baasaboorka ka ceshtay, waa idiin dambeysaaye iyo Isaaq iyo Macwiisleedeeda iyo sheekadaas abdhida idinka siinayaay. Boosaaso laba duq magaalaha xalay shalay la doortay. Intiinii barnaamijka xal la socotay, labadana xisbiga Mideeye iyo Kah weeye. Laba dishislaa la iska soo hormariyey. Micnaha Maxamuud Saleebaan Muuta is not easy. Laba dishi la soo hormariyeen labada. Marka sharci loo fiirsho, cid 22 xildhibaan haysata oo wax magacaabi karta ama duq dooran karta ma jirto. Labadooda ma dhama. Waxay noqotaba labadoodii mar haddii sharci darro loo bareeray, labadooda waa u bareereenba. Odajuxa soo booday wuxuu yidhi maya, labadan waa laaluu yidhi, doorashada natiijadeeda dhan waa laalay, micnaha waxba kama jiraan, afkaa ciidda u dara weye. Deni waa soo wactama Juxa waxa la yidhaha ma aqaane, yaa waxa Juxa la yidhaha ma aqaane, maanta ha dhacduu yidhi caleemasaarka duqa cusub, xil wareejinta. Micnaha ciidankii BMBF t magaalada Boosaaso dhan bay xirteen. BMBF t lagu sheegayo, inkastoo Puntlander iska yihiin, dowladda Imaaraadka ayaa gadaal ka riixda oo ciday rabta ku duuleysa u adeegsata, iyo Dani waa iska Imaaraad waaye. Ciidankii BSF aagay xirteen. Magaaladaas waxay la rimaysaa xabad bay la rimaysaa, way foolanaysaa, hoobiyana foolanaysaa. Ana hadda iga qor, BSF niman la yidhaha niman kibir qaatana maaha, waa niman Cismaan Maxamuudo sanka ka qabiil kasta isugu jiraan, laakiin niman baarka sare ah wey. Wallaahi inaysan kibir qaadan. Dheg Danina war ma maqlo. Markaa ku leeyahay Boosaaso way foolanaysaa, meeshaas wax ka dhex arkaa. Ninkii Juxa ahaana hadda waxaa laleeyahaba doorashadii, maadaama hadda tarihii uu laali maagay, tarihii waa laalimi waaye oo Ciise Ruush is not easy, waa diideen. Hadduu hami soo galay. Marka hal qisha idin sheega taasna. Juxa horta waa tartamaya, hal xisbina kuma jiro, Kaahun ku jirin, Mideeyo ku jirin, mid kale Jabiyo ku jirin, mid kaluusan ku jirin. In doorashadii odayaashii waxay soo xulayeen loo laabto ka shaqeynaa. Marka ila xisbi kuma jiro, tarihiina wuu aamina hadda.
Halkaasay kala joogaan asaga iyo Deni. Horta intaas wey. Waaya, bal aan soo koobe qodobka ugu dambeeya. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, geesigii Khaatumo State, isagoo xil haaya, ninka ragga waa loo qiraa, isagoo xil haayo reerkiis u yimid. Waa waxaan samayn lahaa aniga. Xil kastoo reer kale i siiyey, Abgaal dayacan fiirsan maayo, wallahi inaan fiirsanayn oo bilaahi aan fiirsanayn oo talaahi Hiraab iyo Hawiye dayacan fiirinayn. Aniga xil kasto, madaxweyne ku-xigeenka Jabuuti haddii laga dhiga xataa ma rabo, iyo kan Etoobiya. Reerkaaga xaniya ku leedahay, haddii xaniya amaanka adi leedahay, kan lagula garab taagayaan wey. Haddaa kuwaas ka tagta ka war, makaagaa iska lulanaa? Maya. Ninkii waad ogtihiin, kacdoonkan buu ka qayb qaatay, maskax, caqli, maal, wax kasta buu ku biiriyey Dhulbahantaha uu ka dhashay. Waa qalas weyn adigu. Ya baasaboorkii ruf hadda baasaboor Qaatimo leo iska samaysanaya, Qardho iyo Garowle iskaga wareega, meel kale ma gaarin baasaboorka fogta. Waaya, arrintan markaa waa dabagalay. Somaliland baa ka shaqeysay in laga ceshto. Weliba waxaa lagu leeyahaba Deni xataa baasaboor Jabuutiyan uu leeyahay. Wallaahi bilaahi tala inaan been idin sheegin. Deni waxaa isku duuban nin la yidhaha Cali Cabdi Awaare oo Cismaan Maxamuuda oo laandheera boqortooyadii ah baa wuxuu qabaa guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyihii hore bangiga dhexe ee Jabuuti ninkii ahaa ee geeriyooday, islaantiisii buu dhaxlay ninkan Cismaan Maxamuud. Cali Cabdi Awaare baa qaba. 30 sano wakiilka Puntland ee Jabuuti buu ahaa. Ismaaciil asaga faraha iskala leefaan, saaxiibaa laya micnaa. Islaantii bangiga dhexe ninka ka dhintana waa qabiyaa, soo maha? Ninkaasaa yidhi Deni maya, maya. Oo maxaa dhacay? Deni kuma dhiirinayna la yidhi, banaanka isma keenin, Laascaana ma tegin, dagaalka afka dee ha dadkiisu hartiyu iskaga gadaya, laakiin si dadban buu ugu jiro maana si toos uguma jirna la yidhi, sida Cabdirisaaq Khaliif oo kale. Deni waana run oo dagaalkii Dhulbahantay ku jireen xoogaa waa mareegsanaya, yaa waxyaabo badan buu xiirinaya, Imaaraad, Jabuuti, baasaboorkiisa, wax badan waxay noqotaba. Marka Cabdirasaaq Khaliif waa baasaboor laan caawa, yaa baasaboor diblomaasiya loo sameynaya, dhib ma laha. Somalilandna marka arrintan aad uga shaqaysa. Isaaqu waa imtixaan, imtixaan dhalay weeye. Baasaboorkay ka ceshteen. Iyaguna waxaan uga tegayaa Isaaqa u dhowda. Maalmahan waa taleefonka waa isku badinay, war goormaa laabanaysiin? Bil iyo waa maazaada lasii marwaya. Haddaaba waxaaba la leeyahaba nimanka islaa waa soo socdaan hadda, iyo waxaa la leeyahaba waxay bilaabeen Macawiisleeda, Habar Jeclaa timid, ciidankii Sacad Muusaa yimid, kuwii Ciise Muusaa yimid, militarigii Arab baa yimid. Ma sheekadii Dhulbahanta uu bilaaway ciyaarta 2022-dii dhammaadkeeda filimka baa hadda nagu bilowday idinkana. Marka anaa iwaal rabtiini hawa qarankii, ciidankii qaranka sida 400 oo qof oo hal mar maalin la waayay, ama ha dhintaan ama maxbuus ma Somaliland oo dhan iyo cududeedii iyo ma hadda kadib iyo sheekadii Dhulbahantaa bilowdeenba. Nimayo dad isku dhaqanaaba tiina, waqtigaa iga dilnahe. Intaas ayaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynaya. Tan inta barnaamij noocan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin booskooda leh. Halkan ka qaada update-kaaga.